Ii dhowdahay meesha Hodan ay ku dhimatay, aniga kalama dheerno. Haddina naf rigsi kale le waa baabuur le waa. Hadda inta ka baxo waa tagi karaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel baa joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa janalka Jiilka Jubbaland oo aan maalin walba idinkugu soo gudbino muuqaalo markaasi aada u xiiso badan. Sidoo kale janalkan waxaan ku falaqaynaa waxyaabaha markaasi aan isleenahay dadka idin daawado ee idinku xiran waa ay xiiso geliyaan. Madhinta waa Alle. Maanta waxaa markaasi shil baabuur ku geeriyootay gabadhii jilaageeda iyo ruwaayadaheedaba ay dadka Soomaaliyeed aada u jeclaayeen. Waa gabar markaasi baraha bulshada caanka ahayd, waa gabar TikTokeeda aada loogu xirnaa. Naxariistiisii janna Allaha ka waraabiyo ayaan leenahay Hodan Gaabo oo markaasi ku soo caanbaxday jiliinka ruwaayadaha gaagaaban ayaa xilligani waxaa lasoo warinayaa in ay markaasi shil baabuur ku geeriyootay. Baraha bulshada sawiradeeda ayaa xilligani qabsaday. Meel walba oo aada gasho, Facebooka, YouTube-ka iyo WhatsAppyada istaadisyadooda xitaa waxa ay xilligani dadku ay soo saaranayaan sawiradeeda iyagoo leh "Alle ha ku naxariisto Hodan Gaabo." Waxa ay markaasi ahayd gabar aada loo jeclaa jiliinkeeda. Gabadhani waxa ay ku nooleed dalka Kenya, gaar ahaan Gaariso. Sida aan xogta ku helnay, gaariga ay markaasi saarneedna waxa uu ahaa aa la leeyahay gaari markaasi iyada iyo darawalka un keliya ay saarnaayeen. Muuqaal markaasi ka soo baxay barta ay ku leedahay TikTok Fartuun Balbalaarka oo markaasi aada u murugeysan ayaan rabaa inaan kula wadaago, iyadoo markaasi leh "Hodan iyo aniga maanta wadka waan u simanahay, balse Allaha u naxariisto iyada."
Maanta way ii dhowdahay meesha Hodan ay ku dhimatay, aniga kalama dheerno. Haddina naf rigsi kale le waa baabuur le waa. Hadda inta ka baxo waa tagi karaa Gaariso, ilaa baabuur le waa, riski kale le waa. Ilaahay ha u naxariisto. Aan Kismaayaa joogaa, Xamar ma joogi, ma fahmino. Maanta Hodan Ilaahay ha u naxariisto, wax kaloo dhihi karo mal. Waa saaxiibaday adduunka Hodan maanta ugu jeclaa. Ilaahay ha u naxariisto. Baana u maleynaa markii ugu horeysay wiilkana loo soo sheegay.
Commentiga iigu qorqoray dhahay been waaye dooro kusoo celcelisay.
Commentiga lama aamini karo, moogtaa. Waa nool.
Ilaahay amarkiis waa qornay.
Walaalkeedana soo wacay Faysal, wiil kalaana soo wacay, run waa.
Way dhimatay dada muuqaal waa loo dhahay, haddana Faysalkana waa taawacnay oo dhahay waa sax.
Ma Faysal ilma adeer ay yihiin, sax waa. Dug labada kala dhalatay kala tirsanayaan, been kuuma sheegaa.
Wax yar ka hor islaanteen caadi isku hadleen ka hor.
Saaka 3 sac markii aad bay soo bixi statuskeeday soo dhigaysay.
Gabadhan Hodan ee lagu magacaabo waxa ay ahayd gabar ay dadka aada u jeclaayeen habjiliinkeeda. Waxa ay ahayd gabar markaasi kusoo canbaxday ruwaayadaha oo markaasi ay kusoo bandhigi jirtay aaladda TikTok. Taageero aada u badan ayay lahayd. Xilligaani dadka markaasi geerideeda kasoo tacsiinayana waxaa ka mid ah dadka caanka ah ee baraha bulshada markaasi isticmaalo. Adiga muuqaalkani daawanaya, waxaan markaasi kaaga codsanaynaa in aad qeybta commentiga Hodan Gaaba aada uga soo tacsiyadeyso haddii aad markaasi ka mid ahayd dadka taageera ee muuqaaladeeda ku xirnaa. Madhinta waa Alleh, wadkana waa loo siman yahay. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan markaas idinka codsanaynaa in aad muuqaalkani sii share garaysaan oo aad asxaabtiina la wadaagtaan. Waxaan rabnaa in aan markaasi idinla wadaago muuqaalkan muuqaalkiisa xiga Hodan Gaaba halka lagu aasayo, geerideeda waxa ay ehelkeeda markaasi ka yiraahdaan. Geerida waa loo siman yahay oo waa xaq, balse beryihii dambe waxaa soo bixaysay Soomaaliya in ehelada ay markaas yidhaahdaan inagu waxaan u baahan nahay cadaalad.
Marka waan arki doonaa eheladeedana waxyaabaha ay markaasi ka yiraahdaan. Soo dhawaada mar kale, muuqaalkani sii share garay oo asxaabtaada la wadaag, channelkana subscribe soo dhah haddii aad ku cusub tahay. Waxaa markaasi inoo ballan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.